Okay, markaad isdiiwaan gelisay, sign upkii waan soo aragnay. Qaabka aad sign inka aad u sameyn karto ayaan rabaa inaan kula wadaago. So marka ugu horeysa QuickBook waxaad aadeysaa website-kooda ayaad aadeysaa, kadibna waxa aad dooranaysaa qeybtooda. Okay, markii ugu horreysay markii aan isdiiwaan gelinaynay, haddaad ila socotay, waxaan iska diiwaan gelinay qeybtan koorsadeena dhan essentialka ayay calaaqalo laheyd. Waxaana isku diiwaan gelinay 30-ka beri ee tijaabada. Adina waxaan kugula talinayaa inaad isdiiwaanka geliso. Qeybtan muuqaalkii hore ayaan kusoo sharaxnay. Maanta maxaan ku sharaxaynaa? Halkan ayaan ku jiraa, waxaan rabaa akoonkayga inaan galo. Xageen ka aadayaa, macalin? Su-aasha muuqaalkan uu ka jawaabayo waa taasi. Marka maxaan sameynayaa? Qeybtan ayaan imaanayaa, sign inka ayaan imaanayaa, kadibna waxaan gelinayaa usernamekii iyo passwordkii aan markii hore aan diiwaan gashaday. Dabcan usernamekaygii wuu ii diiwaan gashan yahay. Sign in ayaan leeyahay, kadibna passwordka waan xifdiyey. Haddaad xasuusato, passwordkii geli ayaad leedahay, kadibna continue markii aad ku dhufato, waxaa kuu soo baxayo accountkaagii ayaa kuu furmanayo, waxaana diyaar u noqonaysaa in aad transactionadaadii diiwaangelintooda aad bilowdo. Aan samayno, aan isla fiirino qaabka uu hadda usoo baxayo. Qaabkuu hadda usoo baxayo, qaabkii horey usoo baxayo isku mid ma aha. Okay, haddii aynan isku mid ahayn, maxaan sameeyaa? Micnaha qaabkan hadda usoo baxayo waxaa la dhahaa qaabka accounting view weeye. Qaabka usoo baxayo meeshan ayuu kaaga soo muuqanaya: You are viewing QuickBook in accounting view. Okay, qaabkii hore maxaa la dhihi jiray? Business view ayaa la dhihi jiray. Idan sifa aan u bedelo, business viewga ayaan ku dhufanayaa, kadibna waxaa ii soo baxayo business viewgii ayaa ii soo baxayo. Accounting viewgaad rabtaa inaad ku laabato, qaybtanaad imaanaysaa, qaybtan ayaad imaanaysaa, kadibna caadi ayaad ugu laaban kartaa. Okay, waxaad samayn kartaa oo kale in aad log out samayso. Log out sideedaan u sameeyaa? Qaybtan ayaad ku dhufanaysaa, magacaaga meesha uu kasoo baxayo, kadibna sign out ayaad dhahaysaa.